Soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta oo ah 4-ta bisha November waxaa dalka Maraykanka looga dareeri doonaa doorashada duq magaalooyin ka mid a dalkaasi Maraykanka. Waxaan xusid mudan oo soo qaadan doonaa laba degmo oo ka mid a degmooyinka Maraykanka oo kale ah magaalada New York iyo magaalada Minneapolis, in maanta looga dareeri doono doorashada madaxtinimada, ayna labada degmo ka mid yihiin musharaxiinta ku tartamaya laba musharax oo Muslim ah, haddana ka soo jeeda qaaradda Africa. Zohran Mamdani asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Hindiya, waxaana ku dhashay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Waa 34 jir kana tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale Cumar Faatax waa asalkiisu waa Soomaali, ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, 35 jir ah, kana tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Labada musharax ayaa aad ugu cadcad doorashadaas, waxay noqon doonaan labada musharax magaalooyinkaas ka noqdo markii ugu horreysay duq magaalo shakhsiyaad Muslim ah. Waa Cumar Faatax iyo Zohran Mamdani.